Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacdu. Waa la daalay baan filaya, mise difaaci nebiga laga daali maayo? Ya, waa la daalay, waa la daalay. Marka insha Allah anigu muxaadaro dheer geli maayo ama safar baanba ku imiya. Culimada un baa tiri nebiga baa la difaacayaaye masaajidka imow. Marka saa u timaadeen baan anna u imi, aniga idinku isku darajaannahay, waxaanu nahay inta u timi taageerada difaaca. Insha Allah culimadan la ajar noqonayna annakuna insha Allah, inama alacmaalu binniyaat. Marka insha Allah dee culimada inoo dhammaysay wixii ay u baahnayd hawshaas oo dhan, iyakaa noo dhameeyey. Annakana maxaa naloo ka baahan yahay? Waxaa naloo ka baahan yahay inaanu taageerno dee. Soo saas maaha? Wax badan bay noo sheegeen, intaa inaan ku dhaqaaqno weeye. Intaa ina ka maqanna intayna fadhidaa wakiilkaa dee. Caawa waxaa lagu soo heshiiyey nebiga in la difaaco, loona difaaco sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Guryihii ha la geeyo, waddooyinka ha la geeyo, bahalkan yaree wax lagu diro oo social mediaha ah ha lagu diro. Intaasaan annakuna ajarkii culimmada la qaybsan doonaa insha Allahu tacaala. Laba saddex su'aalood ama bidhaamin baan ku darayaa. Mid waxa weeye ujeeddada gaaladu ay ka leedahay inay nebiga maagto oo maaragtay maqaamkiisa iyo derajada uu lahaa ay hoos u dhigto. Ujeeddadu maxay tahay? Bilaash ma aha, ma aha arrin si fudud qof uga dhacday maaha. Madaxweyneyaal baa ku hadlaya, dad aqoon laa ku hadlaya, warbaahintii baa lagaga hadlaya. Marka ma aha arrin qof iska fudud uu yidhi maaha, waa arrin qorshaysan oo ujeeddo laga leeyahay oo in wax lagu gaadho ah. Waana wada garanaysaan, laakiin waan idin xusuusinayaa. Waxa weeyaan ummad haddii la rabo in la baabi'iyo, xaggee laga tooganaya? Ya, hoggaankaa laga tooganaya. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waa hoggaanka ummadda islaamka, oo dee hadalka uu yidhaahdo iyo risaalada u noo keenay ay og yihiin muslimiintu inay ku dhaqaaqayaan. Doctor Axmed hadalkiisa qaarna waa la qaadanaya, qaarna waa la tuuraya. Anigu waaba ka sii hooseeya. Wixii nebiga ka soo haray oo muslima hadalkiisu ma aha khasab in la wada qaato, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay og yihiin waxa uu yidhi in la wada qaato inay waajibta ama ay tahay in la raaco, ay sunno tahay. Walidaalika waxa weeyaan gurigan haddaad rabtid ama masaajidkan haddaad rabtid inaad dumisid, xaggee ka bilaabaysa? Haddaan muraayadaha ka jebiyo masaajidka miyuu dumaya? Haddaan albaabada ka bixiyo? Waa maya. Haddaan rabo masaajidka inaan dumiyo dhulka dhiga, xaggee ka bilaabaya? Tiirarkaanaan duminaya, khalaas, saqafka dhulka ku soo dhacaya. Marka waa inaan fahamno acdaadu waxay u socdaan ummadda islaamka tiirkay ku taagneed oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay dumiyaan, wabitaali ay miskaxdeenna iyo ummadahaba u sheegaan ya haybadda intaa la eg in ay rabaan inay dumiyaan. Markii lagu celiyo oo lagu celiyo oo lagu celiyo oo lagu celiyo nebiga gafkiisa, waxay imaanaysaa in dad badani ay aqbalaan ama dad badan laga daadejiyo. Waad ogtihiin adduunka maanta warbaahinta socotaa been badan bay dadka ka daadejisaa. Wasiiladay u martaana waa maxay? Ama waddaday u maraysaa? Waa ku celinaysaa, waa ku celinaysaa, waa ku celinaysaa, ilaa marka dambe lagu yidhaahdo BBC baa tiri. Hadda BBC da xoogaa waa laga ilbaxaya.
Maxaa hadda waxaa la yidhaahdaa Facebooka lagu sheegay, ya WhatsAppka lagu soo diray, pagekaasaa lagu qoray, ya waxa adduunka laga sheegaya marka la dhirindhiriyo waxaa laga yaabaa 5% ama 4 ama 3 inay run ka tahay. Marka baaraka Allah fiikum, ujeeddadu waxa weeye ujeeddadu waxa weeye in ummadda muqadasaadkeedii Sheekh Aadan buu ahaa ninkii lahaa, doctorka waa lahay, waxyaalaha ummadda ay ku taagan tahay in la burburiyo waayo. Waxaa imaan doonta ama hore u jirtay qur-aanka in la weeraro, waxaa hore u jirta oo imaan doonta in sunnadii la weeraro, waxaa imaan doonta in culimmadii la weeraro, horeyna u jirtay. Wuu socdaa musalsalku, wuu socdaa. Nebigu waa tusaale ka mida wey sal Allah alayh wasalam. Marka waxaan ku soo ururinayaa, culimmada ayaa tilmaamtaye, nin walbaaba wuxuu haaban karo waa in uu kaga qayb qaato difaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culimmadaa sheegtay inaan ceebtooda muujinno, inaannu maaragtay maqaamka nebiga kor u qaadno, masaajidda lagaga muxaadareeyo, iskuullada, jaamacadaha, waddooyinka, wasaa'ilka warbaahinta oo dhan inaan adeegsanno weeyo. Oo ayaamahan ay noqoto fidaaka abi wa ummi, Nebi Maxamedow naftayda iyo talabadayda waalid waa lagugu furtay. Inta aan fadhinay culimmadii inoo soo jeedisay kelimadana Allah aqbalo, muslimiintana Ilaahay ruuxdii ay ku habboonaayeen. Qofka muslimka ah waxaa loogu talagalay inuu 10 qof u dhigmo, markii hoos loo dejiyey inuu 2 u dhigmo. Marka ummaddii noocaas ahayd Ilaahay inuu soo nooleeyaan ka baryayno. Ummaddii noocaas ahayd, ummaddan Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay adduunka hoggaamiyaan. Wajacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Ummad caadil ah oo iimaan iyo towfiiq iyo saxsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigay baa la yidhi, si aad dadka ugu noqotaan dadka ku markhaati furayo odhanaya waxana waa sax, waxana waa khalad, hoggaaminayana. Inta kale oo dhan dee waad garanaysaa, nin loo caabuday muxuu hoggaaminayaa, nin maaragtay sanam caabuday muxuu hoggaaminayaa. Marka baaraka Allah fiikum, meesheenna inaan ku noqonno oo ummadda caalamka inaan khayrka ku hoggaaminno waxa weeyaan nusrada nebiga waxyaalaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Aniga naftigayga bay ila fogaatay. Ilaahay inoo aqbalo subxaana wa tacaala. Wasala Allah calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.